KNN.
Waa maalin Sabdi ah, taariikhduna waa 19-ka bisha 11aad ee Nofembar sannada 2022-ka. Waa maalinta 323aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 42 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Faarax Wehliye Cadow Sindiko. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Gaalkacyo lagu aasay meydka weriya Cabdirasaaq Cali Cabdi oo xalay oo kale lagu dilay isla magaaladaasi. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1893-dii, waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka lagu daabacay wargeeska ugu horeeyey oo midab leh. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii, ciidamadii xilligaasi ee Ruushka ayaa ku duulay dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1969-kii, dayax gacmeedka Apollo 12 ayaa noqday dayax gacmeedkii labaad ee ku duldega dayaxa dushiisa. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii, hogaamiyihii hore ee dalka Siiriya Xaafid al Asad ayaa la wareegay talada dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1977-dii, madaxweynihii xilligaasi ee dalka Masar Anwar Saadaat ayaa booqasho ku tagay Israa'iil, isagoo noqday hogaamiyihii Carbeed ee ugu horeeyey oo Yuhuudda booqdo. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1985-tii, madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka Ronald Reagan iyo hogaamiyihii Sofiyeetka Mikhail Gorbachev ayaa markii ugu horeysay wada kulmay. Guud ahaana xubintii maanta oo kale waa egeyntaa.